Mid ka mid ah beelihii ay colaadu ku dhex martay deegaanada degmadaasi Ceel Afweyn ayaa gebi ahaanba xukuumadda Somaliland waxay ku wareejiyeen gaadiidkii tiknikada ahaa ee ay sida sharci darrada u haysteen deegaanada Ceel Afweyn ee colaadu ka socotay. Wareejinta gaadiidkani ayaa kusoo beegmaysa amar ka soo baxay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxayna beeshani sheegtay inay taageersan tahay amarada madaxweynaha Somaliland iyo weliba jiritaanka qaranka Somaliland. Sidoo kale waxay beeshani ku baaqday inay taageersan yihiin nabadgelyada, islamarkaasina ugu baaqeen beeshii ay colaadu ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn inay qaataan nabadda. Kulankii lagu wareejinayay gaadiidkani tiknikada ahaa waxaa ka soo qayb galay salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshani gaadiidka tiknikada ahaa wareejinaysay. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa iyaguna kasoo qayb galay kulankani saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay salaadiinta, siyaasiyiinta iyo cuqaasha waxgaradka tiknikani wareejinayey.
Baabuurta tan halkan la keenay ee aanu keennay, haddaannu nahay Bahay ama reerka Baha la yidhaaho, baabuurta aanu keennay waa tignico annagaa lahayn, contribution baanu ku iibsannay. Waxaannu iibsannay inaannu iskaga ilaalino cadowga Puntland ka imanaya. Somaliland uma iibsan, shicibkana uma iibsan. Waxaannu u iibsannay inaannu iskaga ilaalinno cadowga naga imanaya debedda. Waa la wada garanayaa, kaasaannu u biirsannay, lacagaannu isku darsannay weeye. Nin ma lahayn, meel xun bay nagaga tiillay. Waxa weeyaan Somaliland hadday maanta nagaga dhigtay saddexdaa gaadhi ee aanu haysannay, tignikalena ma haysanno, saddexdii waa taa.
Markii waxa keenteen tiknikadii, annagu go'aana qadhaadh baanu qaadanay inaanu keeno tiknikada, waana laga hayaa. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa berigii hore tii dowladdii Afweyne beeluhu dee ninba waxbuu ka hela. Wixii aanu annagu ka helnay waanu dhiibnay. Waa kuwaa maanta ciidanka Somaliland ay wataan. Beelaha kale ee walaalaha iyo qayb baa haysata. Kaa hore aanu anagu wareejinay, kaa hore aanu anagu qaranka u wareejinay la siito waa la haystaa. Waxaanu ku caddaynaynaa inay weli beesha aanu walaalana ay gacanta ku hayaan kii kuna mushaar qaata.
Waxaanu ku wareejinaynaa gaadiidkii loo tirinayey boqo inay haystaan oo ay ku dagaalamayaan. Waanu soo wareejinay, waa kuwa halka haddaa indhina ku aragtaan. Xoognana kama keenin, amarka dowladdaanu ku keennay, amarka dowladda ayaanu ku wareejinay, sidaasaan ugu amar qaadanaynaa. Waxaanu sheegayaa walaalayagaan dirirteena dhex martay inaanu nabad ugu baaqayno, diyaarna aanu nahay nabadgelyo. Cid kasta oo diyaar waa nabadgelyo diyaar nahay, weli baanu ku baaqayno annagu oo aanu diyaaru nahay.
Tiknikadan ama gaadiidka meesha la keenay iyo wixii saaran Somaliland awalna way ahaayeen, gacantoodan bay ku jireen. Iminkana gacanta Somaliland un baanu ku soo wareejinay, meel ma tegin. Madaxweynaha inaan hadalladeeda hore ku jireen, annagu Somaliland wixii ay tidhaahdo iyo wixii ay ku taliso iyo wixii ay nagu dhaqdo baanu raalli ku nahay.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa beesha Boho Faarax Biciide go'aankaa geesinimada leh ee ay ka qaadatay inay soo dhiibtay hubkeedii tignikada ahaa, ay halkan u dhiibtay iyadoo u dhaqaaqay xaggii nabadda. Aad iyo aad baan beeshaa ugu mahadnaqayaa arrintaa geesinimada leh si ay u soo afjaraan dagaalka mashruuca laga dhigtay ee muddada badan qaranka Somaliland ku ahaa dhiigbaxa. Ta kale waxaan leeyahay baaq nabadeed u dirayaa walaaladay beesha Sacad Yoonis inay hubkaa hubka la mida ay haystaan ay soo dhiibaan.
Waxaa iyaguna aan uga mahadcelinaya dadweynaha maanta halka ku sugan, gaar ahaan waxaan si gaar uga mahadcelinayaa odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Boqood ee qaatay maanta iyagu inay hubkii ay haysteen ee ay iyagu gacanta ku hayeen maanta inay ku wareejiyaan ciidanka qaranka si ay uga mid noqdaan hantida ay dowladdu leedahay. Go'aankaas oo runtii ah go'aan geesinimo leh, wakti adag.
Gabagabadii waxaa iyana halkaasi ka hadlay meeyarka degmadaasi Ceel Saabkii hore ee gobolka Saraar iyo weliba taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada qaranka, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan.
Beesha hawshan soo gashay, dadaalkan soo samaysay, waxaanu leenahay sida ay u ballan qaadeenna Ilaahay haynoo aqbalo nabadgelyada ay u ballan qaadeen, hubkan ay u soo wareejiyeen. Waxaynu rajaynaynaa dhammaanba gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, beelaha jooganaya inay wixii hubay waaweyn ay qaranka ku wareejiyaan.
Qodob waxa weeye beesha Baho Faarax oo aynu maanta u mahad celinayno. Ilaahay baa jasaayiga idinka siinaya.
Waa hawl muhiima, xaflad ballaadhan weeye. Beesha Bahood ee soo wareejisay hubkaa iyo qoryaha ay iyagu gacanta ku hayeen ee iyagu ay iibsadeen gacantooda ahayd, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Khayr Allah idin siiyo. Cid kastaana waxaa muhiima inay wanaagga ka shaqayso. Xukuumadda talada haysaana hubkaa ay ku soo wareejisay beesha Bahood ee ay ka shaqeeyeen odayaashii, ganacsatadii, aqoon-yahankii, madax dhaqameedkii iyo salaadiintii, cid waliba ay arrintaa ka shaqaysay ee ilaa heer wasiirada ahi ay ka shaqeeyeen beelweynta guud. Aad iyo aad beeshaasu siday hawshaa uga hawl gashay ay beeshaa Bahoodna u wareejisay, guud ahaan beelweynta ay ka soo jeedaanna ay ula qabto xukuumadda iyo taliska ciidanka ee maanta halkan anigu aan taliyihii ciidanka qaranka, sareeyo gaas Nuux Ismaaciil Taani, aan wakiil ka ahay. Anaguna hubkaa waa idinkala wareegnay, si qalbi furan baan idinkala wareegnay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa samayseen dadaal wanaagsan oo ku dayasho leh.
Axmed Maxamed Cilmi, Cable TV, Ceelafweyn.